Taliska ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey gurmadkii samata bixinta ahaa ee ka galeen dabkii ka kacay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, halkaasi oo ciidanka dabdamiska Somaliland ka geystay gurmad ballaadhan oo ay ku badbaadiyeen hanti badan oo taalay suuqa dabku ka kacay ee degmada Togwajaale. Taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland Cabdixamiid Faarax Iidle iyo agaasimaha fulinta ee ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland Cabdilqaadir Cumar Xashi ayaa si wada jira ugu warbixiyey doorkii muhiimka ahaa ee ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland ka galay daminta dabkaasi.
Xaaladda dabka daraad ka dhacay degmada Togwajaale 26-kii bisha, haddii aan warbixin kooban idinka siino ogaalkayo dabkaasi, markii aanu qiyaasta eegno xilligii uu bilaabmay iyo sidii uu ku bilaabmay, waxa aan odhan karnaa 2:45 ilaa ku dhawaad 3dii habeenimo ayuu dabkaasi bilaabmay. Waxaana uu ka bilaabmay guryo buulala oo dad danyari ay ku shaqaysanayeen oo barbarka ku haya sekad ganacsi oo ka dambaysa xarunta kastamka ee wasaaradda maaliyadda, islamarkaana ah guryaha ugu sheeyay xiga toga dhex mara ama kala qaybiya degmada Togwajaale, gaar ahaan xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Run ahaantii dabkaasi si hoose ayuu ku bilaabmay. Waxaa la ogaaday mar dambe oo uu guryo badanna ku siqay, dushana uu soo baxay oo uu sekadii kale xataa bacadlayaasha oo koonaa xigay oo mool ku wada jiray uu dhammaantood ku fiday, dusha sarena uu soo baxay. Taasi waa ta keentay in markaas si isku mid a Hargeysa iyo Wajaalaba mar looga wada ogaado. Run ahaantii laanta dabdemiska ee degmada Wajaale way ka howlgaleen goobta. Markii ay gaadheen waxay ribood usoo direen xarunta fire controlka ee Hargeysa ama isgaadhsiinta ciidanka dabdemiska, oo ay sheegeen in dabi meesha uu ka jiro kuna culus yahay oo aanay xakameyn karin. Run ahaantii diyaargarow deg dega ayaanu samaynay. Halkan xaruntaanu iskugu nimid. Go-aankayagu wuxuu noqday, maadaama 90% magaalada Wajaale ay tahay suuq iyo saylad ganacsi, inaananu xaaladdaa fudaysan ee si kasta oo ay tahayba, haddii la baktiyo iyo haddii kaleba, inaanu gurmud ku dhaqaaqno. Ilaahay mahaddii, waxaa go-aankaygu noqday halkan taliskaanu ku gaadhnay inaanu kaga baxno 3 gaadhi oo midibooyatay iyo 2 gaadiid oo dabdemis oo kuwa fudfudud ee dheereeya. Sidoo kale ciidanka dabdemiska ee Boorama oo aanu bidaynay inay nooga dhow yihiin Wajaale, iyagana waxaanu go-aan ku siinay oo aanu kusoo amarnay inay ka soo baxaan muxuu ahaa Boorama oo ay soo gurmadaan.
Agaasimaha fulinta ee ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland ayaa sheegay in daminta dabkaasi qaadatay muddo dhan 11 saacadood iyo badh, iyadoo howlgalka dabkaasi ay ka qayb galeen ciidan tiradoodu dhan tahay 102 xubnood iyo gaadiidkoodii oo kasoo kala gurmaday degmada Wajaale iyo magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa, islamarkaasina ay dhaawacyo kala duwani kasoo gaadheen 18 xubnood oo ka mid ah ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland.
Qiimayntii aanu samaynay waxay noqotay marka koowaad inaanu xakamayno oo xagga dabku uu socda ee magaaladu ka xigto ama ganacsiga kale uu ka xigo in laga hor istaago, markaa kadibna dabka si fudud loola dagaalamo oo laga daba tago. Waxaa noo suurto gashay dabka in la xakameeyo, lagu gabagabeeyo. Hawshaasi waxay nagu qaadatay 11 saacadood iyo badh. 3dii iyo badhkii galabnimo ayuu ciidanku kasoo farxashay kana soo dhammaaday. Guud ahaanba ciidanka dabdemiska ee howlgalkaasi ka howlgalay waxay ahaayeen 102 xubnood. Wax khasaare ama dhaawac fududa oo xubnaha ciidanka dabdemiska soo gaadhay 18 xubnood buu noqdeen.
Taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland Cabdixamiid Faarax Iidle ayaa uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb gashay gurmadka dabkaasi.
Waxaan halkan aan idinka soo gudbinaynaa dhacdadii aafadii dabka ahayd ee ka dhacday degmada Togwajaale habeen hore aanu uga gurmanay magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorame. Ciidanka debdemiska Wajaale dhammaan aan isugu tagnay halkaasi. Waxaan doonayaa inaan halkan aan uga diro mahadnaq madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, oo aan leeyahay mudane madaxweyne, wayna soo gaadhay hambalyadaadii, aad baad ugu mahadsan tahay ka warhaynta aad dalka ka warhayso, aad baan kuugu mahad celinayna. Waxaan kaloona halkan hambalyo ballaaran aan uga jeedinayaa taliyaha ciidanka bilayska sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinayaa ciidankayga Ciidanka dabdemiska qaranka oo hadh iyo habeen heegan ugu jira siday ummadooda iyo dadkooda ay u badbaadin lahaayeen. Hanti badan ayaa halkaa ku gubatay, laakiin marka loo eego hantida taalla degmada Tog Wajaale 1% kama taagna. Waxaan kaloon Ilaahay u weydiinayaa dadkii ay hantidooda burburtay inuu Ilaahay bedel khayr qaba oo ugu bedelo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maamulkii Tog Wajaale ee sida wanaagsan noola shaqeeyey.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.